Kabaheeda shaqaystaa, waxna waana ka helaa.
Xaafadan oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa aan maanta kula kulannay hooyo Leylo oo haysata 10 carruur ah, waxaana ay ku shaqaysataa baalashka ama kabacasaynta. In muddo ah oo yaraanteedii ah ayay ii sheegtay in shaqadan ay soo bilowday, dhibaatooyin fara badanna ay kala kulantay, ilaa iyo xilligaanna duruuftu ay ku kaliftay in ay shaqadan sii wadato. Haddaba hooyo Leylo ayaan wax ka weydiinay su'aalo ku saabsan nolosheeda iyo sidoo kale shaqadan iyo sida ay ku tahay.
Leila Leila.
Leylo, xaggee shaqadan ka soo bilowday?
Dhalinyaradeeda soo bilaabay inaa kabaheeda ka shaqeynayay. Waa iska wadaa howsheeda, inaa caseydeeda iska wadaa. Madiina iska ilaa wax yaraanteeda soo kabaheeda iska shaqaystaa, waxna waana ka helaa. Awlaad waan leeyahay, 10 cunug aa haystaa.
Dhanka kale, hooyo Leylo ayaa waxa ay dowladda federaalka ah iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka codsatay inay ku caawiyaan inay hesho shaqo middan ka wanaagsan kagana sahlan.
Waxaa ka codsanaya ilaa dad walaalaheyda oo Soomaaliyeed inay igu caawiyaan, inay igu gargaaraan. Ani caseeye aa ahay, waxna waana iska qabsadaa. Kunkaa haysto, 2000 aa haayo, wax waa iska helaa. Waa jeclaan lahaa qof shaqo fiican oo helo.
Faysal Cabdifaarax, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.